Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Halka agteeda kaalaya, kanaalka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aynu insha Allah barnaamij aad u xiiso badan aynu ka diyaarino. Lamaana ma aha, waa laba wiil oo walaalo ah oo nolosha ka soo hooyey guul aad u weyn. Hayaay hayaay, waa la yaabay. Waxa weeyaan Nabiil Bulle iyo Guuleed Simba. Dabcan Guuleed Simba goormaa inugu dambeysay? Soo xasuuso waqtigii inugu dambeysay ha.
Saadan iyo xataa uma qalantid.
Waad soo aragteen, heestaas baa inugu dambeysay. Ku dhowaad muddo 2 sano ayuu baraha bulshada ka maqnaa. Muxuu la soo kacay? Xaguu ku maqnaa? Maxay tahay waxaynu ka baranay fanaanka? Bal waxaan jecelahay heestan cusub ee uu soo saaray ee magaceeda la idhaahdo Deeman. Runtii in Najma la idhaa baa loo qaaday. Inantaa Najma la idhaa heestan loo qaaday hablaha kale way ka nasiib badan tahay runtii, because of ammaan wixii adduunka jirtay, wixii ammaan adduunyada taalay, wixii ammaan uu qof abwaan ah ama yacni ereyada curiyaa uu ku odhan karayay qof dumara inuu ku ammaano, waa loo dhameeyey. Bal waxaan jecelahay ereyada heestu copyright bay leedahay, ma jecla inaan heestoo dhan ku wada socono. In yar oo aad u macaan badan oo runtii baraha bulshada aad u qabsatay baan rabaa inaynu isu taagno. Sidoo kale qaybta waxa barnaamijka qayb ka ah inaynu insha Allah bal labadan qof, Guulad Simba iyo walaalkiis Nabiil Bulo, iyana bal aynu isdul taagno qaabka quruxda badan ay isku dhiirigeliyaan ee ay isku garab taagan yihiin ee midba midka kale uu noloshiisa wax badan ugu qabanayo. Ereyada intan baa iga gadan, ila dhegeysta. Idhiiriya waxaa tahay dheeman. Maan ku soo celiyaa? Malaa waa idinka gadantee, dhegeyso, waan ku soo celiyee, yaa ku seegay. Anu sac badan baa tumay wallaahi lasma caasiye. Ereyada iyo qaabka quruxda badan ee laxanka loo saaray, miisiga la saaray iyo codka lagu qaadayo, waxaba waxaad muddaa in lasoo xulay oo xulitaan ay ku yimaadeen. Anigu dee cumaamadda Guuleed Simba halkaasaan iska dhigay, awalna idinku waad iska tuurteen. Anigaa in yar garabka kusoo haysto, aniguna maanta halkaa waan aniga dhigay. Wallaahi runtii heestan waa hees marka aad dhegaysanayso dareen ku gelaysa, way ku gelaysaa. Heestaas way gashay haddaad maqasho, waa heestan oo kale. Ereyada islow, deganaan, jawiyo aada u qurux badan. Dee anigu waxba ma odhan karayo. Heestan ereyadeeda waxaa iskale abwaan aad iyo aad u qaali ah, magaciisa la idhaahdo Dab Jacayl, oo aynaan cumaamadiisa iyo kabtiisa toona isaguna aynaan haysan, oo heesaha uu sameeyo fanaaniintu qaar ay heer ay isku laayaan ay gaadhaan, war aniga, war aniga maye, ay feer iskula baxaan, arnooda heesta anaga qaadana, heerkaasaa la gaadhsiiya ereyada uu ninkan sameeyo. Sidoo kale laxanka Nabiil Bulla ayaa isna saaray, waan filayaa hadday aanan khaldanayn, bal waan isyarad u taagaya, weliba bini aadan badan waan khaldami karaaye. Ha, muusiga waa Nabiil Bulo, ereyada iyo laxanka, war xitaa laxanka waxa ku darsaday Dabjacayl. War yaaraheen, inaa lilaahi, waa la yaabay. Miisigana waxaa leh Nabiil Bula. Nabiil Bula miisiga ku nuxnuxsanaya. Anigu dee kumaan ogeyn musician, laakiin goortuu noqday way iga dabageyn doontaane. Runtii heestan waa taas. Baraha bulshada, especially TikTok iyo Snap, madaxaasay kaa gelaysa haddaad tagto, soo meedaan garan. Sidoo kale heestan waa hees runtii loo qaaday inan la idhahdo magaceeda Najmo. Horaan sheegay inantaasi hablaha way ka nasiib badan tahay. Sidoo kale heestan qaab kale looga faa'iidaystay, xitaa anigaygan barnaamijka reactionka ka bixinaya ama heestan falanqeynta ka diyaarinaya ayaa qaab kale uga faa'iidaystay, oo ah inaan yacni heestan xitaa hooyadii anigu aan soo dhigid gareeyo, hooyada halkan soo saarto. Qof walba qofku ku weyn ee agtiisa qaaliga ku ah heestan waa uu qaadi karaa. Marka.
Anigu qofka ugu weyn, shakhsiga ugu weyn waa maamaday. Jacaylkayga gaar baan ugu diro, halka keeni maayo, moogtay, way iga haysaa. Imikaba ha degdegina, jacaylkaygu way iga haysaa. Hooyadiina waa public, waayo hooyadu waa tii dhashay. Jacaylkaygana waa secret bay tahay, way ii qarsan tahay. Ha, waan ku salaamay xabiib adigana. In haddaba in aan isyaro dul taagno qaabka heestan loo diyaariyey, qaabka loo habeeyey, iyo sidoo kale Guuled Simba iyo Nabiil Bulo qaabka quruxda badan ay isku caawiyaan, ay isku garab taagan yihiin, ee ay markaasi noloshooda ay u yihiin ulaya diir. Waxaan jecelahay inaad la yara daawataan hees uu dhan badan laga dhisay, lagu leeyahay ku celi, ku celi, ku celi. Ayaan jecelahay inaad la dhegaysataan si aad u yaqiinsataan bal labada qof ee walaalaha ah qaabka ay isku dhiirigelinayaan, in iyagana wax lagaga daydo. Waa tan. Waxaa runtii uu tacab badan geliyey si uu walaalkii ereyadiisa, codkiisa, laxanka qaabka loo habaynayo uu markaas uga dhisi lahaa. Dadka qaarna wuu isla googo-aan, ayaay walaalow waan ku baraynaya. Ha, marka maahmaha Soomaaliya, maahmaha maaha qisa yar waxa soo qaada walaaltinimadaasa. Ninbaa beri beryaha ka mid a waxaa runtii walaalkii baa dhintay. Walaalkii markuu dhintay, reer buu ka dhintay. Reerkaasi yacni ubad may lahayn, laakiin gabadhiisoo keliya ayuu ka dhintay. Gabadhii wuu dumaalay walaalkeed. Ninkii qabriga ku jiray ayuunbaa ku dul ammaantaa ninkii kale, ma ogtay? Soomaalidu waxay aaminsan tahay ninkii qabriga ku jira walaalkaa baad gaaraysaa, nin rageed buu ahaa, hayaa 52,000 oo maaj buu habeenkii geli jiray, adu maxaa ahaa, adigu balaayiye baas. Ninkii cadho walaalka intuu halkan soo kacay buu yidhi, niyow walaalkaayoo dhintay ne wax laga ficil qaato maaha, gabadha hadalkeeduna wax laga aamusa maaha. Marka waxaan uga goon leeyahay runtii walaaltinimadu waa shay aad iyo aad u qaaliya, waana wax markaasi la odhan karo waa shayada adduunka ugu qiimaha badan ee markaasi aynu haysano. Marka haddii aad walaalka haysato, waxaan leeyahay walaalo, ha, aad iyo aad farxad bay ii tahay aniga inaan walaalo la dhashay, adiga laftoo kale walaal, oo inaad garab haysato, gaashaan haysato, oo aad sidoo kale asxaab qaaliya haysato ku garab gasha oo ku dhiirigelisa. Ha, marka nolosha waxaad noqonaysaa qof street ah, qof runtii ku dayasho mudan, qof wax badan dhalinyartiisa usoo gudbiya. Markuu walaalkaa ku gaargaran ku leeyahay waxaan waa khaldan yihin, waxaan ka joog, xitaa lagu leeyahay sanadkii ama labadii sana hal hees soo qaad, heestaan sidii adduunka lagaaga soo dhisayo. Ha, heestaas waxay noqonaysaa dee mid superhit ah. Laakiin Cabdiyaro, haddii aad wiil kasta hees soo qaado, heestaasna bilaa micno tahay, macnaha sheegi mayso. Ha, aad baad mahadsantiin. Barnaamijka sababta ugu weyn aan u diyaarinay waxa weeyaan in walaalku uu yahay shay aad u qiimo badan, uu mar walbana walaalkaa kula jecel yahay horumarkaaga iyo wixii adiga markaasi hiilyahoo ku ah. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka waxaan ku kulno iyo walaalka Wardaadan oo idinla halkaan maradaata soo gaadhay kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabteeda ama asxaabtiina. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Anigu da waan ka nasiib badanay dadka kaloo, anigu idinkaan idin haystaa, walaalahayna waan haystaa. Markaa walaaladay waa boqolaal kun oo qof iyo ummadda weynta Soomaaliyeed oo dhan. Ha, aad baad mahadsantiin.